Ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cali Cadow Sanka oo kormeer shaqo ku marayay fariisimo ciidamada ayaa maanta kormeer ku gaaray dugsiga Harqaboobe ee Guriceel. Harqaboobe oo ka mid ah xeryaha tababarka qaybta 21aad oo ay ku jiraan ciidamo in muddo ah u socday tababar sare oo lagu barayay xeeladaha dagaalka si loogu diyaargaroobo howlgalka lagu xureynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga jiraan Galmudug. Saraakiisha dugsiga Harqaboobe ayaa warbixin ka siiyay taliyaha xaaladda ciidamada xerada ku jiray, iyagoona tilmaamay in lagu guuleystay kasoo gudbidda marxalad adag oo ciidamada lagu diyaarinayay oo haatan la joogo waqtiga laga faa'iideysan lahaa tababar sare oo ay qaateen. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Sanka ayaa ciidanka dugsiga ah ku jiray iyo saraakiishooda ku ammaanay dhabar adeeg ay u muujiyeen xilliga dheer ay tababarka u socday, waxaana uu ballan qaaday in loo dhammaystiri doono agabkooda si looga faa'iideysto aqoonta ciidan ay leeyihiin.